Huteelka Guuleed ee Hargeysa ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan. Xudunta hadhimo sharafeedka ayaa waxa ay ahayd ducaa iyo weliba sidii loo soo dhoweyn lahaa agaasimahaasi guud.
Runtii akhyaarta, odayaasha, aqoon-yahanka halkan fadhiyana aad iyo aad bay Cabdisamada kugu mahadnaqayaan. In yaroo kelmad dardaaran baan odhan lahaa, insha Allah bismillahi kariim, agaasimahaan odhan lahaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mudane agaasime, intan iyo waxa weeye qaranka Somalilandba barbarkaagu taagan yahay. Runtii hawshaa qaranka ee lagu egmaday ee ah qaranka halkii ugu weyneyd ee ah lafdhabarta u ahayd oo ah maaliyaddii, Ilaahay waxaanu ka baryanaa marka ugu horreeya inuu Ilaahay kugu asturo. Ilaahay halkaa maanta maaliyaddu taagan tahay halkii ka sarraysa inuu taagan tahay insha Allah gaadhsiiyo ayaanu doonaynaa. Runtii waxaa laga soo baxay doorasho, doorashadaa laga soo baxayna dhaqaalihii dalku hoos buu dhacay. Hoosu dhacadaana waxa weye waxaa laga doonayaa mudantaa maanta loo magacaabay abti. Waxaa kaa sii horreeyey oo la magacaabay wasaaraddii maaliyadda loo magacaabay wasiirkii maaliyadda Cabdillahi Xasan Aadan Cawaale, oo runtii ah nin abtigaaya, nin weyn oo baankar ahoo in badan bangiyada ka soo shaqaynaya Somaliland. Cabdilaahi in badan baan anigu soo wada shaqeynayno, kambeynkii xusbigan intii ugu badnayd baan wada joognay. Runtii waa nin howlkara, waa nin ixtiraam iyo sharaf waxa weeye qadarin dadka mar kastaba qadariya. Ilaahay idankii waxa weeye laba goorana waa tihiino, waana abtigaa. Ilahay idankii waxaan ka rajaynaya insha Allah bismillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan inaad wada shaqaysaan.
Maxamed dee waa wada garanaysaanoo Maxamed waan isku soo akornay, dhalinyartii aan isku soo akornay, dahaanaan ka weynaado, laakiin Maxamed maalintii uu kacaamay ilaa maanta dee isku xaafad baynu hayn, isku deegaan baynu hayn, rag asxaaboo soo wada koray baynu hayn. Maxamed waxaan siinayaa un laba dardaaran. Dardaaranka koowaad waxa weeyaan, marka ugu horreyso qofku dee inuu Ilaahay ka cabsado. Xilkaa laguu dhiibay Maxamedow inaad Ilaahay kaga cabsato, ummaddana dee aada ugu shaqayso intii karaankaaga ah, dadka cadaalad u samayso, Ilaahayna kugu asturo. Ilaahay kugu asturo xilkaasi lagu magacaabay, ku guulaysatid. Halkaa maanta aad taagantay in aad ka sii magacaabista dambe ee la magacaabayana adoo wasiira in Ilaahayna tuso ayaan rajaynayaa. Kolley walaal nagu qaaliyaad ahayd, intii dee waddanku jirayna ay soo garab taagnaa, waddankana dee hore waad ugu soo shaqayso, xilkii kugu horreeyey maaha xilkani. Waxaa tahay malaha inteena halkan fadhida ninka keliya ee xil dowladeed naga soo qabtay marka laga yimaado Xato oo la taliya ahaa. Haddaan dee gafayna waa sixi doontaan, laakiin waxaa tahay ninka keliya ee dhalinyartii aynu soo ag joognay xil dowladeed soo qabtay. Maxamedow, talada labaad aan ku siinaya waxa weeyaan, dadku way kala duwan yihiin marka mansab loo magacaabo, laba wadday kala qaadaan. Labadaa wadda waxa weeyaan, dadna xilkaa bedela, dadna maaragtay xilka ayay iyagu beddelaan, oo xilkaa loo magacaabay inay iyagu isbeddel ku sameeyaanoo wax ku soo kordhiyaanoo dalka iyo dadka iyo asxaabta iyo mansabkaa loo dhiibay waxbay ka beddelaan. Dadka qaarna xilkaa beddela oo dhaqankoodii baa isbeddela, noloshoodii baa isbeddesha, wuxuu noqdaa qof ay soo tiri noloshiisu un isagu isku kooba. Marka waxaan rajaynayaa inaanu xilkaasi ku beddelin, inaad Maxamedkaagii ahaatid, dhalinyartiina ka war hayso. Runtii dee kolley waad kaaga warran maayo dhalinyarta axwaashooda, waad ka war haysaa, kii aad wax la qaban karta la qabo. Waxaan kugu garab taagannahay shaqadaa uu madaxweynuhu ku igmaday.
Maxamed Ilaahay ha ku asturo xilkaa uu magacaabay madaxweynaha qaranku. Runtii Maxamed waxaynu ka filaynaa Experience badan iyo khibrad badan inuu leeyahay xilka loo magacaabay, maadaama uu muddo badan ku jiray wasaaraddan maaliyadda. Runtii sidaa Nimcaan sheegay ama ay raggii ugu horreeyeyba sheegeen, mas-uuliyadda maanta Maxamed uu qaaday ee loo igmaday waa mas-uuliyad weyn. Ilaahay waxaan ugu rajaynaa inuu Ilaahay ku asturo, aynaynu ku garab taagnaano. Dhammaanteen waynu ku garab taagannahay insha Allah. Maxamed haddaan laba erey oo dardaarana idhahdo, Maxamed kolley in badan waxa uu kusoo jiray wasaaraddan maaliyadda uu joogu, maanta madaxda ka noqday, maanta mas-uulkii labaad buu noqday wasaaradda. Kolley dad badan bay soo wada shaqeeyeen Maxamed, oo mas-uuliyiin iyo qaar shaqaale hoosaadaba ah, dad badan baa jooga. Kolley shaqaduna xanaf iyo dhibaatooyin bay iska leedahay. Maxamed hal mudhun baan ku dardaarmayaa maanta, maadaamuu Ilaahay xaggii ugu sarreysay gaadhsiiyey oo uu keenay, in wixii dhacay ee wasaaradda hore uga dhacay ama dadkii hore wada shaqaynayeen uu maanta beyj cusub u furo, dhammaantiina uu arko ubadkiisii iyo shaqaalihiisii. Dadkuna badanaa ummadda iyagoon wax dhibaato hore ka adag waxay ka rajeeyaan xumaan. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Maxamed wanaag badan. Waxay rajaynayaan waxaan ahayna waan ku kalsoonahay inuu Maxamed kula dhaqmi doono. Markaa Ilaahay xilkaa Maxamed ha ku asturo, dhammaanteenna waan kugu garab taagannahay.
Wasaaradda kolley Maxamed wuxuu u soo maray dee isdaba badan buu soo maray, jarojarooyin badan buu soo maray. Tanna waa tii ugu weyneed, tii kasii weyneedna waan sugaynaa insha Allah in loo magacaabo. Waana u qalmaayo, dee waxa weeyaan nin wasaaradda ku dhex dhashay weeyaan Maxamed. Dee taariikhdiisa ka warrami mayno, halkan dee lagu soo koobi maayo, laakiin de waa nin aan isku soo akornay oo dhallinyartaydii ah, de in badanna wada joognay, in badanna saaxiib ahayn, dadka kalena aan iskaga dhoweyn annaga iyo Allaale. Dee duco baa maanta noo taal annaga inaan halkan ugu duceyno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Dee xilkuna waa xil adag, qarankao dhan baa sugaya, annagaa sugayna oo aanan ka maqnaanayn. Dee kolnaba meesha albaabkuna noo furan yahay. Imankaan usii sheegayna Maxamed, waxaan leenahay albaabka dah naga xidhan, waanu soo gelgelaynaa meesha. Dee ducadaas maa maanta taal, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay Maxamed xilkaa kuga asturo. Mar walbana waan kuu soo ducaynaynaa, saa uuna waxaan sheegay, salaadaan kugu ducaynaynaa, sujuuddaan kugu ducaynaynaa. Dee xilkaasna qarankao dhan baad dee u tahay hormoodkii, wax badan baa lagaa sugayaa, in waxaa lagaa sugayana dee Ilaahay kuu fududeeyo.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda qadadaana uu sameeyey saaxiibkay walaalkay Cabdisamed Cismaan Caabi. Horta marka hore agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Maxamed waxaan qabaa waa xidig godkiisii helay maaliyadda hore agaasimey meel hore badan ka soo qabtay, waa nin halkiisii lagu asiibay. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ku asturo walaalo, halkaa iyo meel ka sarraysa gaadh.
Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Saleebaan oo halkaasi ka hadlay wuxuu ka mahadnaqay sida loo soo dhoweeyey.
Waxaan salaamayaa guud ahaan asxaabtan dhallinyartan aanu soo wada kornay muddada badan, aanu saaxiibka ahayn, qaar aanu classmate ahayn, dad ah runtii akhyaarahoo muddo dheer aanu saaxiib iyo asxaab iyo ehel iyo wax walba ahayn, oo runtii maanta igu maamuusay xaflad caqadadan. Runtii marka koowaad waan u mahadnaqayaa, mar labaadkana waxaan leeyahay Ilaahay haynoo aqbalo ducadiina iyo soo dhoweyntiina. Kolley dee xilka laynoo magacaabay waa xil culus, waa maaliyaddii qaranka, waa meel hawl badan una baahan garab istaag iyo taageero. Markaa runtii waxaan rajaynayaa niyad wanaagga iyo si aad noo soo dhaweyseen in annaguna waxaad naga rajaynaysaan ee faraha badan ee qarankanaad naynaga sugayo in Ilaahay nagu asturo, ducadiinana Ilaahay noo aqbalo. Runtiina mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in waxaa faraha badan ee nalaga rajaynayo ee ah maaliyaddii qaranka iyo dhaqaalihiisii, oo runtii ah dee hawl u baahan dadaal iyo juhdi, dhaqaalaheennuna hooseeyo, xaaladeennuna runtii dhaqaale ahaan marka laga egtay xaalad hoose ka. Insha Allah kolley ducadiinana Allah inoo aqbalo, annaguna waa dadaalaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteedna oo gacmaha is haysano aynu hawshaa ku guulaysan doono.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Oo xilal badan oo uu magacaabay qaarkood si weyn loogu sacabatumay oo bulshadu ay soo dhoweysay ayaa kuwooga la soo dhoweeyey waxaa ka mid ah xilkani loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Saleebaan, kaasi oo ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, xilal badanna ka soo qabtay wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo uu door weyn gaadhsiiyey, islamarkaana hadda bulshadu ay ka filaysay in wasaaradda maaliyaddana dhaqaalaha inuu kor u qaado, islamarkaana uu xilkaasi ka soo baxo oo uu ku wado sidii uu xilalkii horeba u soo waday ee lagu ammaanay. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.